Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaa noo wadaa rooti aada u fudud, jilicsan, kaaliska arag ah. Meeshaas waxaa ku shubanayaa hal koob iyo maxay ahayd koob haafkiisoo caano ah. In ayaan ka reebay, waxaan taaganayo kugu badanin. Waxaa kaloo kusoo darayaa sokor. Sokorta hadaa rabtid waa u badsani kartaa, hadaa rabtidna waad u yareysani kartaa. Waxaa kaloo kusoo daray subag aan soo dhalaaliyey. Waxaa kaloo kusoo darayaa khamiir ama maxay ahayd leewato. Leewatadan waqtigaa dubi rabtid ama meeshaa joogtid ku xiran tahay, haddii kuleel zaa'id tahay. Inkastoo anaga maalmahan kuleel noo jiro. Waxaa kusoo daray hal qaado iyo waxyar oo leewata ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa hal xabo oo ukun ah. Kadib intaasaan isku walaaqaya, si fiican isku dhex gasho ayaa la rabaa leewatada iyo caanaha. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa haddii aad igu cusub tahay inaad subscribe ii saartid, kambaleelkana furatid, like-tana ii saartid. Waa codsi, qasab ma ahan. Waxaana gabar walaashiina. Markaa isku qasay kadib waxaa kusoo darayaa bur. Burkan waxaa ka isticmaalaya 3 koob. Marka hore 2 koob iyo bar ayaan ku darayaa, marka kalena gadaal ayaan kaga darsanayaa. Koobkaan ku cabiranayana waa midka cabirka ah, kan ugu weyn. 2 koob ayaan ku shubay. Haddana waxaan cabiranayaa koobkii saddexaad. Saddexdaas koob un baan u baahanahay, wax kale maxay ahayd ma isticmaali doono. Qeyb ayaan ka reebtay, waxaan rabaa inaan gadaal oga daro hadduu jileec iga noqdo. Intaas ayaan isku qasaya. Marka hore waxaa soo qaatay miiko. Rootigan wuxuu u baahan yahay inaad si fiican iskaga qastid. Marka hore qasitaankiisa hadduu kuu tooso, dubitaankiisana way kuu toosaysaa. Marka aad dubaysidna waxaa muhiim ah inaad foornada sii shidatid. Haddii aad dhahdo foornada gelinaya kadib waa ku dul shidaya, waxaa uu kaa adkaani karaa. Waxaa wanaagsan inay foornadaada kuusii kulushahay ama ay kuusii kululaato. Si fiican ayaan ugu qasay miikaha, burkii iyo caanihii wix markaa isdhexgeliyey. Hadda gacanta ayaan la gelayaa miikaha, waan iska dhigi doonaa insha Allah. Miikii waan iska dhigay intii ugu dambeysay aan kusoo darsaday burka. Hadda gacanta ayaan la galay, si fiican ayaan u qasayaa. Si fiican ayaan u qasayaa. Waxaa moodaa inuu aada u jilicsan yahay. Marka sidaan camal uu yahay ku sirin oo bur ha isaga darin, si fiican u qas intaa gacanta saliid soo marsatid. Ama waxaad sameyn kartaa markuu sidaan yahay dabool ayaad saareysaa, wax yar kadib waa kusoo laabanaysaa. Waxaad arkaysaa isagoo adkaado isdhexgalay. Si fiican ayaan usoo qasay, sidaa ujeedaan booli qasitaankii wuu socdaa. Waxaa waaye marka hore waxaa u arkaysaa inuu jileec yahay, markaa burka ku dartidna wixii dhan wuxuu noqonayaa adeeg. Marka waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid. Qasitaankiisii hadda waa soo dhameeyey, sidaa ujeedaanbo daboolka ayaan saarayaa. Kadib markuu noo khamiiro ayaa isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa kusoo laabtay hadda burkeenii waa diyaar, wuu soo khamiiray. Waxaan soo dhigtay bacdaas, waxaa kusoo dadaadinaya wax yaroo bur ah. Kadib burka ayaan meesha kusoo gadisanayaa. Nuunadeydii meeshaan iska xadaaqeysaa, anigana telefoonka ayaan maxay telefoonku lahaa fideoga ayaan cod saaranayay. Waa soo jarjaray sidaa ujeedaanbo. Hadda waan kuuskuusayaa, kadib ayaan fidini doonaa insha Allah.
Markaa soo kuukuusay, waxaa soo qaatay hal kuus, sidaas ayaan u fidiyey. Aa ujeedaanba, gacanteyda ayaan ku fidiyey. Waxaa la rabaa inaad gacantaada ku fidisid, kadibna aad isku soo lalaabtid. Marka ayada sida u arkaysid inuu kuu qurux badan yahay ayaad u sameysani kartaa. Maanta aniga sidaan ayaan jeclaystay inaan u sameysto. Sidaas ayaan usoo duuduubay. Markaa sidaas u duuduubay kadib waa isku soo laabayaa. Markaas soo laabay, labada gees oo iisoo hartayna hoos ayaan kasoo geliyey. Burkaaga hadduu jileec yahay, asagaa isqabsani doono, uma baahna inaa biyo iyo wax aad marisid. Kadib saxankii ayaan soo saartay. Sidaa ujeedaanbo, hadda qeyb kale ayaan haddana fidinayaa. Sidaas dheerdheerka ayaad ka dhigaysaa, kadib sidaas ayaa iskugu soo laalaabaysaa. Shaqo dheer uma baahno. Qeybtaas labadii dhinacna waa isku dhejiyey. Sidaas ayaan kusoo dhameynayaa. Saxanka ayaan soo saaray, waxyar ayaan dhigay. Waxaan marmarinayaa caano. Ukun haddaad doontid oo ku bedelani kartaa bedelka caanaha. Zaaid umuu soo khamiirin, laakiin waxyar ayaan dhigay. Khamiirka zaaidka hadaa jeceshana waa dhigi kartaa ilaa isku soo dardarsamo, zaaid uu soo fuuro. Markaa kadib ayaad dubani kartaa. Foornadan waa sii shitay, 180 ayaan u geystay. 180kaasaan jecel mar walba inaan wax ku sameysto. Tartiibkiisu iska soo karayaa. Intasoo haddii aad dabka u badiso waxaa uu kaa gubto. Marka 180ka tartiib ayuu usoo karayaa, wuxuu noqonayaa gaduud kor iyo hoos, qurux ayuu kusoo baxayaa. Kadib foornada ayaa gelinayaa insha Allah. Markaa kasoo saara isku soo laabaneynaa. Qasmaa wadaa walaaley, aamo bal video cod saarnaya hooyo macaan badane. Markaa kasoo saarayna sida quruxda badan ayuu kusoo baxay, ujeedaa gaduud kor iyo hoos, kaaliska arag. Markaa kasoo bixiyay foornadan, waxaan sameeyey maro ayaan dusha ka saaray. Hadduu qaboobo waxa uu ka adkaanaya. Marka waxaa fiican inaa maro dusha ka saartid si kuleelkiisa uu gudaha ugu noqdo, jileec ayuu noqonayaa. Markaas wax yar saliidna dusha ayaan ka mariyey. Maasha Allah, ujeedaa suu kusoo baxay, kaale iska aragaa ku dhaa quruxdiisa. Casho iska fudud ay ahayd, maasha Allah. Ciyaalkaaga waxay kaa qabato u sameyso, yaa ka fiicanbo. Dhinacan kalena waxaan kusoo karsaday maharago. Kaale iska arag, markaas saxanka soo saar, sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Intaan haddaa ila soo gaarto waa kaaga mahadcelinayaa daawashadaada, aad baad u mahadsan tahay.